Wallahi waa la isku burburiyey. Ya wallahi waa la isku lisay, waa la isku lisay. Meesha Ceergaabo maanta waa laga nikiyey, waa laga nikiyey, kala garan maayo. Ya waxaan doonayaa inaan ka hadlo dagaalka ka dhacay Ceergaabo maanta. Dagaal yar maahayn, iyo waxyaabihii uu ka kacay iyo qaabka maleeshiyaadkaasi isu soo abaabuleen iyo inta nin ay ka koobnaayeen, dhimashiya dhaawac intee weeyaan. Arrimahaas ayaan isdul taagaya. Sidoo kalena weli kaftankii wasiirada ayaa inoo sii socdaa, ma garanaysa. Waa nin habara wala ma dhawd soo ay iga qosliyeen iyo waxba ma qariye, magaciisa ma sheegayo, laakiin sida ninkaas waa iga qosliyey. Horta dagaalkan ka dhacay, muuqaalka like saar oo share garee, ma fog gaarsii. Dagaalkan Ceergaabo ka dhacay waxa hore wanigii niigu sheegay ee Ceergaabo gudaheeda maleeshiyaadkii Laascaantu dagaalamayay baa ku dhuumaalay siday ku jireen. Maanta 50 nin oo tus bixisaa, ku dhawaad 50 nin bay ahaayeen. Bal ilaga hawsha maanta wixii dagaalamayay dagaalkaa riday 50 nin bay ahaayeen. Inta dhuumanaysa maxaad manaysa ee aan xabad ridin? Yaa 50 nin baa maanta rasaasta bilaabay oo huwantii ah. Markii dambena waxay galeen iskuul magaciisa la yidhaahdo Safa oo tabtii Laascaad bay doonayaan inay sameeyaan. Laasa meesha u mari mayso. Ya meesha waxay moodayaan Dhulbahanti kala digay mooye, chance mooye. Meesha ninka yidhahda Ceeriga waan daxbad ka ridayaa wuxuu la mid yahay nin yidha ceer Burcaan, ceer Burcayo Ceergaba isku mid yahay, waa isku reer baa dega. Waa been hadalka kafti kara baasha ninka lahawa. Ya baasha runta laga sheegaa fiican. Ninka yidhahda Ceergaabaan xabad ka ridaya wuxuu la mid yahay nin Burcaa xabad ka riday, nin Hartiyo Burca dhexdeeda xabad ka riday. Sida dagaalan goolma ka gaadhaya. Waxay la mid tahay adigoo maganaysaa bilaa lacag oo shilin baa hayo nin iska qooqay, iska qooqo. Maxaad ku qooqday mabla way garat. Markaa nimankii 50kii nin waxay galeen iskuul magaciisa la Safay galeen. Maasha Allah, ciidanka qarka Somaliland waajibkooday guteen. Meesha waxaa ka dhacay dhowr iyo toban dhaawac ah iyo saddex dhimasho ah iyo maxaabiisna waa laga qabsaday, waa laga haysta. Ciidanka qarka Somaliland waa gacanta ku haya. Hawshina saasay ku kala degtay, laakiin imikadana kula hadlayo xabad goosgoosa Ceergaabo gudaheeda ka dhacaysa. Waa tii maanta oo kale ahayna xoogaa ka yar, laakiinse marka waa laysu soo galee, yaa laysdigan oo magaranaysa. Midda kale, aflagaadadana la iska ilaaliyo. Madaxweynihii hore yaa la aflagaaday, taladaasaan bixinaya. Ma jeclina waxyaala qaar soo qaatee. Dagaalka Ceergaabana yaan la yaraysanaynin. Ee waxaan ku xitaa ridaada guriga joogta hadday geeska sidaa tiraado xabad ku bakti adu ceedo darana bilaa dhaqanka. Anu mayna wax dishaan lagula talmaya, laakiinse ammaanka ha la ilaashado. Wixii ammaanka khalkhalinayana waa in gacan bira lagu qabtaa. Taasaan ku dhaafaya. Laba nin baa iga qostiyey, saddex qodob baa isdul taagaya. Waa muuqaalka laygii saar. Horta nin waa nin habada walow soo wacay oo muuqaalka ka horreeyey ee aan lahaa habar jecla magaranaysa, dee cabanayna ma garanaysa, buu aad ula yaabay. Ninna waa laxda halkaa kala ka hadlaysa.
Shaambadaadi baa la qaatay. Anugu in shaambadiisi la qaatan malaynaya oo shaambado koobiya la
Ama adiga waa kuu soo noqonayaa. Nin habara walaaba loo soo wacay, hadal muxuu iga bilaabay mataqaana? Wallahi dalkii cadaalad darraa ka dhacday, dowladda cadaalad maaha. Ninka saaxiib baanu, ninaan saaxiib aad isku dhan weeyey. Markii waxaan moodin annaga magaranaysa xaqiyga xuquuqdeeda nala raadinaya, magaranaysa. Alla wallahi warta meelkiisi cadaalad darraa ka dhacday oo dibad meelkiisi sida xuna arxan darrada ee dibadejinta iyo gaashaandhigga iyo diinta iyo aqaafta iyo iskuulka caruuraha iyo qalimaanta loo ku magacaabay meelkiisi kulaha una waxaanaga iga shekanaya gaafi buu kuleeyahay. Hee, idinku waad aragteen walaal inaad bar soo celisaan maxaa ku leediin? Maxaan soo celiya? Ma bugaagtan bar soo celiyaa? Ya mise dadka dabka lagu gurayo gaashaandhiga? Ninkii waxaanu kaftana saaxiib baan ahayno, wuxuu ku leeyahay annaga xaq iyo xuquuq baa naga maqan. Waabaan naxbaa, ma idinka wax naga maqan yihin? Haa walaal, soo maaliyadda idinku sama haystaan? Ha, xanaanada xoolaha, duulistii iyo hawada, arrimihii gudaha, shan wasiir ay haystaan. Maxaa maqan? Isku leeyahay walaal, waxyaalo fara badan baa naga maqan walaal, laisma caasiye. Kow, wasiirka caafimaadka, wasiirka warfaafinta, waxba saa isu daba dhigay intii dhiiqaysoo dhan. Siduu u waday waday waday, wuxuu ila gala Madaxweyne ku-xigeenkii buu la galay, kaana in lana ku soo daraabee ya deetan yaaba ku war waa su'aalan ku diiday. Dee waxaasoo dhan haddii adiga kugu wacan yihiin, waddan gaar adigu iska samayso oo keligaa aad wax walba isku yaa aad ka walwalaa qabto. Waray kafta kale markale xaqa kafta kale nabada waxay ku wacan yihiin. Haddii laga kaftamo maxaa la aqaaniyo ya dadka qaar baa dadka goosto markiiba ku xaganaya dadkaysa. Ninkii haddii waan kaftaday, ninkaas waa ninaan saaxiibna weeye, anaa ka codsado yidhi arrintaa kafta waan sii deynay, haye buu yidhi. Ninkii dee wadani ba walaal lii sheegay, walaalayaal, ma golaha wasiirada mise wixii kale? Golaha wasiirada la magacaabay labada reer saaqa reeraha ku duman baa ka mid ah Habar Jeclo. Waxba lamada iminka meel baan ku sheegaya, ilaah baan ku dhashay, caqliga waxa kaa dhaadhacsan wasiir gaashaandhig waa wasaarad baa kaa dhaadhacsan miya? Micnaheedu waxa weeye wasiirka gaashaandhigga lagu sheegaya waa wasaaradda dhimashada iyo dhaawaca nisni wey, waa wada dhinta weeyaan, wada dhaawacma. Intaad eeg wasaaradii kale cimriga dheeraa ee la noolaanayay waxba saa loo jiqay garanaysa waa la dhaafiyey. Kuwii magaceeda loona jiray reerkiina dalka ku gura baa lay magacaabay. Mid kale waa ku darsanaya, niman baa soo wacay oo qoraalay soo diray, waxay lahay wasiirka dibadejinta waxaa laga wadaa Habar Jeclaa lasoo dejinaya magaalada Hargeysa. Haa, waxbaana dejinay, meel dhiqaysa nagey walaa wadisidii taasaa ku dhaafaya. Kaa anigoo la yaabsan baa mid kasii daran arkay abakan eglaa sheeg.
Reeraha madaxweynaha sameeyey cira wada doortay wax la siiyey ma jirto, soo mad garan. Taa beddelkeeda waxa la sameeyey oo si ulakaca loo sameeyey in la raaligeliyo reerkii iyaga laga guulaystay. Waar liiskan ma Muuse Biixi baa soo qoray? Waxaan yaa soo qoray horta?
Aaru kaadi nin koobka nacasnimada haddii dan cid siiniya kaasaan siila wallahi caadiya. Ninkaas wuxuu dhashaan malay maalintii nacasnimada adduunka la xusayaan siniyo mise laba nacas ba iska dhalaystaa waa leeha ya. Horta mid baan ii sheegayaa, wuxuu ku leeyahay wasiirka maaliyadda ka xanaanada xoolaha ka maxaa loogu magacaabay? De maxaa loogu magacaabay? Waa ogsidee dhulka wax laga gurto iyagaa degane. Horta soo lahaa kafta run baa laga sheegaa, dadku runta sheegaan baa fiicane. Markaan arko nin Habar Jecla iyo nin Garxajisoo kule wasiirkii maaliyadda maxaa noola ku magacaabi waaye? Afka inta saaw kale waxa marta bandana kale waxa macaldagaana kale waxa qosolkan qoslo 4 sano ayaan afka saaw kala qaadaa. Dee sabab idhe, bal imika su-aal baan ku weydiinaya, haddii laguba magacaabo nin ama nin Habar Jecla ama nin Garxajisa wasaaradda maaliyadda loo magacaabo, war maxaad tirinaysa meesha ku haysa? Maxaad ururin? Imika tusaale yar baan ku siinaya. Wasiirkii maaliyadda ee imika la magacaabay ma garanaysa? Isla maanta markii saa loo magacaabayba Habar Awashii burshii cashuurta soo bixiyuu leeyahay.
Bulshada maxaad ku codsanaysaa kula
Bulshada waxaan ku codsanaya inay la shaqeeyaan, cashuurtana si fiican u bixiyaan.
Sixir.
Eeg deegaanada magaranaysa, labada deegaan ee ugu dhaqaalaha badan le Somaliland, labadaba deer Habar Awal baa degta. Laba karta karub baa laga sheegaa ya, waa Berbera iyo Wajaale, labadiiba Habar Awal baa degta. Iyaga labadiiba iyagaa dahay dahay ama hal liqaan ama ayna ururiyaan, may garate. Iminka haddii nin Habar Jecla ama nin Garxajisa laga dhigo wasiirka maaliyadda, maxaa tiri? Ma dhimashada iyo dhaawac iyo magaranaysa maxaabiista gobollada bari baad ku guri qasnadaha? Maxaad ku gurinay wanagii iminka? Mise gabayadaa ku guri? Mise geel iyo arigaad madax madax u gelin? Maxaad gelida wala wanagii? Eeg, waad idhaafsiisata, qasnadaad ku maqan tahay. Haddii lagu magacaabo maxaad ku guri wanagii? Dadka runta sheeg. Iminka waxay ugu xanaaqayaan, kamatiga soo caayayaan. Waa dadku inay runta sheegaan baa fiican. Eeg, bulshay soo bixi cashuurta. Eeg, bariga waxaa laga leeyay Habar Jecel iyo Garxaj soo bixiya dhimashadii iyo dhaawaca le. Imika tusaale ahaan marka beeraha Somaliland, imika inkastoo beeraheenu yar yihiin Somaliland, beeraheeda marka laga hadlayo gobollada bari ma beerey leedahay? Sanaag baa lagu dhawo, beernimo lahaa, waa iska ruwaada, roobka bilaa micni ugu dhigaa meesha. Haa, beeyaa ka soo beeyada miyaa la cunaa? Dawaalay noo dhaaftaayo, waxaa la geeyaa dabadaha loo dhoofiyaa. Beeraha Somaliland marka laga hadlayo, taa Sacad Muuse baa la gaarin, Ciise Muuse balado eeg, buurta Sheekh Saayeg wuxuu saytuun yar la ordayay Saayeg waa soo sama daayeerka u keenay wax Allah ruux macaaniyo ruuxana qudaar ka keenay. Marka walaalayaal, mid yar baan idiin sheegay walaalayaal, wallahi wallahi waan idin jecelahay.
Taladan Isaaqiina kaloo dhaqaajiya, Habar Jecel iyo Garxajis baan la talinaya. Madaxweynaha inii magacaabo wasiirka maaliyadda ka carara. Ninkaas waa nin doonaya inuu adduunyada eeg dadkeena iskaga dhex jirnaa, garanaysa ya. Waa nin doonaya dadka inuu naga dhex saaro oo inagu ceebeeyo, inagu fadiyo. Iminka dadku wayna tuhmayaan inaynu waxaysanay moodaya, garanaysa. Maalinta laakiinse wasiirka maaliyadda laynoo magacaabo, wallaahi qasnado marba meesha loogu imanaya. Maxaynu dee ururin dhimashiya dhaawac maxaa ya inaa lillahi wa mameedkiiyo dhaawaca gobollada bari baynu ku goyaynaa sanaaduuqda, maxaynu ku ridi meesha naga dhex dadka naga dhex saaran walaa naga dhex saaran walaa dadkayna iskaga dhex jirnaa sida laynoo tumayaa inaga daran ba waxbay haystaan. Maxaanu haysanaa? Geeri iyo dhaawac. Kiibikaa xanaaqaya le runta ma ogola dee ya way dhaafsiisan yihiin. Orda bal waa kaas sanduuq iyo buuxi waa kaas. Wallahi inaan marnaad ku riday baa wallahi waa qosdaya billah. Iminka tusaale ahaan qolada maartay Habar Jecel iyo Garxajis hadii lagu yidhi dadku tira war gabay, markiiba yaalaye yaalaye berigii daaradku xaaraan gabay berigii hartii aan dabada ku dhignay, markiiba gabayga meel fog ka soo qaban maayeene dalaq dambay kaaga dhigayaan, waa ku gabayaan. Laakiin se haddaad ku tiraa jeebka maxaa ku jira, eeg sida hadduu jeebkaba gacanta geliyo laba xabo baranbaraa buu ka soo saaray, waxba kuma dhex jiraa dad garanaysaa. Ninka Habar walla haddaad ku tiraa jeebka maxaa kugu jira, kuus dollar uu ka soo saaraya. Laakiin sababtoo haddaad ku tiraa gabay, wuu dhex fadhiisanaya, wuu dhex fadhiisanaya. Haddaa xanaaqina kaftigu waa fulan yahay, ma garanaysa. Nin walba meel buu ku wacay, ma garanaysa. Arab ar waa la islaamaya. War wuxuu weyne la gooyay niyo waxaa inoo magacaabeen wasaaradda dib u dhiska yidhaahda. Inna lillahi, ilaa farash khayr qabano, meesha waa la isla goy. Samaroontina waxay raadinaysaa taliya ciidanka booliska iyo kii militariga. Samar iminka tusaale ahaan Samaroon haddii laga dhigo wasiirka maaliyadda, sanaaduuqda maxay ku guraya? Dee bugaag iyo qalimaan, shilin maayo. Dhulbaati haddii loo magacaabo wasaaradda maaliyadda, muxuu ku gurayaa? Faan iyo been buu ku guraya. Sayid Cabdulle Xasan Ingiriiskii baa la riyaday. Waa beenti meesha ma buuxisay, inaga daa wax garan. Waxaan hal wasiir ba laba wasiir baan u hambalyeynaya dowladdaa dhanba, laba wasiir baan u hambalyeynaya. Wallahi labada wasiir midna isku haymanihi. Mid waa ninkan.
Waa markii ugu horreysay muddo 34 sannadooda loo magacaabo inay helaan jeeska macni booska wasiirnimada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wasiirka waa hambalyeynaya, waa beelaha niman madhibaan ba ah. Niman haddii barka batul xildhibaan ay hele uu helay inuu musadherle ka dhigaa bay ahayd wasiirka, saasay ku wacnayd. Wallahi ma garan tan kana madhibaan buu ka dhigay. De markaa beelo badan baa markaa qatane, tumaalihii baa qatan, musadherna markaa qatanaanaya ogsidee weeku sida Habar Jecel habar Garxasaan waxba isugu ogolayn. Ma madhibaan iyo musadherle walba reero siman waxba isuma ogola. Mar hadday xildhibaan leeyihiin, musadherle inaa wasiir ka dhigtaabee. Wallahi ma garanaya wuxuu yahay, waan soo dhaweynaya. Wasiirka labaad aan hambalyeynayo, wasiirada dhan ee dowladdu magacaawday, laba wasiir baan hambalyeynaya. Oo wasiirka iminka daawanaysa ninka Gabooye iyo wasiirka Axmed Sheekh Ayaala la yidhaahdo, ninkaas Samaroon. Ilaahay dartii mar jeclay ninkaa. Yaa ninkaas markuu hadlayo muuqaalkiisa intaa bilowdo baan dhamaystirtaa, hadalkana run buu ka sheegaa. Reerkiisa markuu reerkiisa Samaroon markay khaldan yihiin runta uu sheegaa, lama kalama dhunto. Ooyayo kamaarta filin Hindi waa Shaarukh Khankii labaad weeye, filin Hindiyo buu jiraa. Ya xildhibaan been halaa la yidhahdaa, waa nin yaroo gaajo kusoo koray waqtigu ku dhiigi. Labadaa wasiir baan u hambalyeynaya, maca kayga ugumaan hambalyeyn. Dibadeji bay ku leeyihin, baabala ku dejisada xilka, iscasil, iscasil, iscasil. Waxayaala mar labaad mid baa soo wacay kulaha wasiirkee baa laydii magacaabay oo ka jeesta. Haddana mar labaad biigu socday basa ka jeesta. Miyaan odhan karaya wasiirka dibadejidkaana loo magacaabay? Miyaan odhan karaya? Waa hadal afka weyne. Inaal war waxayaa lagu sawray saqul walaalo bal waxaad wallahi wasaaradii ma sheegan. Waxaan ku idhi wasiirada dambe bal eegi doonaa insha Allah. Waa fadeexade haddii nin weynoo sandaladii Habar Jecle ka soo jeeda oo wasiirka dibadejinta laga dhigay. Midda kale, dowlad bilaa Faarax Cabdillah maxay see u soconaysaa? Nimankii maxaa bokoraha dhalay wasiirba ma hayaan, maxaa jira ya khaasatan nimankii Faarax Cabdillah farabeemashan Faarax dowlad bilaa Faarax Cabdillah Meel ba gaarmaysa, waa gaar bila taayir oo bajar naga daan, naga daan ogsitay. Maxaa kale nimankan Axmed Faarax la yidhaha, Axmed Gaashim, Axmed Ruush, Axmed Ruush oo gebigeeba wasiir ku-xigeen la siiyey, waliba nimankii Abubakar Axmed loo jiray ee qosli jiray. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wallahi, wallahi, sima wallahi nasiibkiina qabtan. Wallahi dibdejinta waa lasla soo dhaafay. Faarax Cabdillahi meel meeshi war waan islaamaya wadhaya mar kale insha Allah.